Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa part two mawduuceeni videogii hore haddaad la socotay. Videogii hore haddii aanad xasuusanna, waa videogan markaas ciwaankiisu kaas yahay. Marka 50 su-aalood bay ahaayeen. Su-aalaha intay nooga dhinayd ayaynu markaasi halkan ku dhammaystiraynaa. Haddaad xasuusataan, mawduuceeni waxa uu ahaa kan oo markaasi aynu hadda gelayno, isagana inta inoo dhiman aynu buuxinayno. 27 su-aalood hore aad iga hayseen, marka 50-ka ayaynu dhammaystiraynaa maanta. Soo dhawaada. Su-aashan ugu horeysa waxay noogu oranaysaa shada inoogu dhamaystira. Okay, su-aasha koowaad anagana waxay leedahay:
Sie möchten nach links abbiegen. Welche Fahrlinie müssen Sie einhalten?
Waxaad doonaysaa inaad bidix u leexatid. Labadan liid, halkan ama halkan, halkee ayay tahay inaad markaasi istaagtid? Laba su-aal markaas way kugu soo laalaabanayaan, isla su-aashan, isla sawirkan, laakiin waxyaabo yaryar markaasi laga bedelay. Marka waa inaad u fiirsataa sawirka. Marka hore gaarigan hadduu yaallo, mar kasta sharciyan midigtaad istaagaysa, sababta ah gawaadhi kale xaggan kasoo gelaysa. Iyadoo Einbahnstraße ayaa jirta, markaa taa halkan ayaad istaagaysa. Hadday Einbahnstraße ay tahay, halkan baad istaagaysaa. Haddii laakiin la yidhahdo Einbahnstraße ma aha ama Einbahnstraße laakiin Fahrradka uu soo marayo, markaa lafteeda Fahrradka wadada ood banaysa, sababta Fahrradada qaar ba laga yaaba inay xaggan kasoo galaan. Iminka baaskeelna ma baaskeel iyo gaari cid kasta xaggan way kasoo geli karta, sababta gaari baa sii jeeda. Gaarigaa sii jeeda wuxuu ku sheegaya gabarida qaar xagga usii jeeda inay jirto, xagga u socota inay jirto oo halkan kasoo gelaysaa jirto. Marka muxuuna siiyey?
Beide Fahrlinien sind möglich.
Labadaba waynu istaagi karnaa? Maya.
Die rechte Fahrlinie.
Midigtan istaagaynaa. Okay.
Die linke Fahrlinie.
Bidixda. Marka inaga waxaa inoo saxa midigta, oo midigta tan aynu ku soconno hadda ayaynu taagnaanaya si gawaarida kale soo galaysa aanu chance ugu siino. Okay, su-aasha ku xigta waa video aan iyadana wada eegno. Videoga gawaadhi baanu daba soconaa, waxaanu doonaynaa inaanu leexano. Cadaanka awgeed xagga uma gudbi karno, xaggan baan maraynaa, laakiin liidkeena iminka leexanaya. Halkan baan doonaynaa markaasi inaanu ka leexano. Ishaaro ayaa ku taala, waa green, inaynu gallaan rabnaa. Marka sabab ma ayaynu istaagayna? Halkan waxaa aragtaa baska waxaa soo dhaafay gaari, gaarigana xaq buu leeyahay sababta waa u green. Halkana Fußgänger ayaa maraya, qof baa lugeynaya, qofkaasna isagana ishaaradu way u furan tahay. Labadanba ishaaradu way u furan tahay. Mar kastoo ishaarada aad truega ay furan tahay, ta dhinaca luguhuna way furan tahay. Marka aanu mar labaad videoga ku ceshano. Liiliyihiisii buu ka gudbay, haruu iska eegay, kadibna ishaaradu ritay, wuu gubtay, wuu gudbay. Kadibna imika wuxuu rabaa inuu leexdo. Markuu leexanayo xaggaas ayuu doonaya inuu galo. Qof baa soo lugeynaya, sidoo kale gaari baa soo socda. Okay, muxuuna markaa su-aashuuna siiyo aanu eegno.
Womit müssen Sie in dieser Situation rechnen?
Xaaladda markay sidan tahay yaad ku xisaabtamaysaa? Gaarigan buluugga ah, basku isagu uu taagan yahay, kuma xisaabtamaysid. Gaarigan buluugga ah iyo qofkaas. Marka muxuuna siiyey?
Der blaue PKW fährt geradeaus.
Sababta ah uma shidna wax Blinker ahi, saa daraadeed geradeaus buu soconaya, toos buu u soconaya. Marka isaga waa inaad ku xisaabtantaa.
Der Fußgänger wird warten.
Qofka lugeynaya wuu isugaya. Sabab uu ku sugaa ma jirto, sababta green bay u tahay, horuu isaga soconaya. Waa khalad taasi.
Der rote Bus fährt sofort an.
Baska casi hadduu dhaqaaqayaa? Nope. Hadduu dhaqaaqayo wuxuu shidanayaa ta bidixda xigta, xag wadada uu soo gelayo blinkaha xiga ayuu soo shidanayaa. Marka blinka uma shidna, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ma dhaqaaqaya hadda. Marka taasoo keliya ayaa sax. Okay, su-aasha ku xigta.
Sie möchten den Kreisverkehr an dieser Ausfahrt verlassen. Was ist richtig?
Halkan baad doonaysaa inaad wadadan baad doonaysaa inaad geshid oo aad bidix u leexatid. Ama halkan waa Kreisverkehr, waa goolad, waa zero, zeroga Soomaalida taqaanaa waa zero. Zerogaa doonaysaa inaad ka baxdid oo aad dhankaasi midigta markaas geshid markaad Ampelka ridatay, sababtaa zero weeye. Xagga dambe haddaad ka eegtid, gaadhi kale ku daba socota, xagga dambe soo leexatid, laakiin ku xisaabtan roller baad doonaysaa inaad ka gudubto. Sidoo kale qof baad doonaysa inaad ka gudubto. Calaamadaasna waxay ku sheegaysaa wadadani waa wadada ay markaasi baaskeladaha iyo dadku maraan. Okay, muxuuna siiyey?
Ich muss den Fußgänger die Fahrbahn überqueren lassen.
Waa inaan qofka lugeynayo u ogolaadaa inuu wadada ka gudbo. Waa sax.
Ich habe Vorrang vor den die Fahrbahn überquerenden Verkehrsteilnehmern. Ich habe Vorrang vor den die Fahrbahn überquerenden Verkehrsteilnehmern.
Waxaan muhiimadda ka leeyahay dadka kale ee markaasi wadada inay gooyaan rabaan. Marka tani waxay opposite ku noqonaysaa tan, oo haddaad muhiimadda ka leedahay, maxaad ugu ogolaanaysaa qofka inuu lugeeyo? Muhiimad kama lihid, waa Fußgänger oo kale ka dhigan tahay. Markaa waanaad ka istaagtaa. Ta ku xigta.
Ich muss den Elektroroller die Fahrbahn überqueren lassen.
Waa inaan rollerkan electriga ah aan u ogolaadaa inuu wadada isaguna ka gudbo. Okay, labadaas ayaa markaasi saxa. Video kale inaga hor yimi, videogan aan eegno. Okay, waddo caadiyaynu maraynaa, meel magaalo ah baynu dhex maraynaa. Magaaladan marayna dad baa wadada lugeynaya, gaadhi baa hareeraheena socota. Inagu haddaynu rabnaa inaanu bidix markaas u leexano. LKW ayaa soo socda. LKW-ga waxaa daba socda isagana Motorrad. Yaynu sugaynaa? Sabab ma ayaynu istaagaynaa? Su-aalo noocaasaa ka iman kara, markaa ku xisaabtan. Aynu eegno markaa su-aalaha hadda halkan inoogu jira.
Warum müssen Sie in dieser Situation mit dem Abbiegen warten?
Xaaladda markay sidan tahay, sabab ma ayay tahay inaad leexatid u sugtid oo aanad leexanayn, laakiin waddada dhex istaagaysaa, aad sugaysaa inaad leexatid? Sabab ma LKW-ga waddada kaa xidhay waad aragtaa, mootada, labadaas ayaad markaas u sugaysaa. Gabadhan oo kale hadduu kugu soo daro, maya ayaad odhanaysaa. Gabadhada kaa dambaysa ama gaadhi socdo hortaadaa sii socdo gudbay buu kugu soo daraya marka qaarkood. Markaa ka fiirso, LKW-ga iyo motoraadka oo keliya ta ayaa markaas inuu quseeya.
Wegen des Motorrads.
Haa, motoraadka.
Wegen des LKWs.
LKW-ga.
Wegen der Fußgängerin.
Gabadha halkaa lugeynaysa, gabadha halkaa lugeynaysa awgeeda uma istaagaysid. Marka labadaas saraa saxa. Okay, su-aasha ku xigta iyaduna maxayna leedahay? Sawir ayaa inoo soo baxay, wadadeenna ayaa leexanaysa. Inaga ahmiyadda le wadadeena waa taa digta, taa buuran weeye madow. Markaa taa buuran ee madow baa ahmiyadda le. Wixii hararaha kasoo gelaya oo dhani wadada ayay soo gelayaan, markaa waa inay istaagaan oo ay sugaan. Markaa tan unbaa muhiimadda leh waa haddii, laakiin marka wadadu saa u leexanaysa waa inaad bilinkaha ridataa, iyaduna waa ku khasban tahay. Okay, su-aaluhu ina weydiiyo waa maxay?
Die Radfahrerin möchte geradeaus fahren. Wie verhalten Sie sich hier richtig?
Baaskeesha adigu inaad leexatid waa rabtaa, wadada la leexatid, laakiin baaskeesha waxay rabtaa inaad geradeaus u socoto. Maxaa sax?
Ich überhole die Radfahrerin.
Baaskeesha ayaan dhaafaya, überholen ku samaynaya, oon ka horeynaya waddada ka horgelaya. Waa khalad.
Ich bleibe hinter der Radfahrerin.
Kun yar baan u soconayaa, baaskeeshaan ogolanaya gudubto, kadibna markay gudubtaan waddada gelaya. Marka baaskeesha gadaasheeda ayaan joogaya. Okay, video baan imika haysanaa, magaalaan dhex maraynaa, inaan midig u leexanaan rabnaa. Videogan waa markii labaad aan arkayno, markaa waxba kuma sii degdegayno, waxaan isku dayaynaa inaan dhaqso u dhaafno. Sawirada un baan eegaynaa. Bas gaarigaa lainoo bedelay oo gaarigu casa green buu ahaa marka hore, baskuna casaan buu ahaa, imiga gelbi baa nooga soo dhigay. Fußgängerna waan haysanaa. Okay, markaa su-aalaha labadaas un baa kala dooranaysaa.
Womit müssen Sie in dieser Situation rechnen?
Hadda xaaladda marka siday tahay, maxaad ku yaa ku xisaabtamaysaa? Maxaad ku xisaabtamaysaa?
Die Fußgängerin wird warten.
Way sugaysaa. May, taasna marka hore waan khaladnay, iminkana waan khaldaynaa.
Der grüne Bus fährt sofort an.
Basku hadduu dhaqaaqaya, baska greenka. Marka hore baska casaankaa bay ahayd. Markaa su-aalaha waa lagugu khalkhaldi karaa, ku xisaabtan. Iyaduna waa khalad, sababta hadda ma dhaqaaqayo, blinka uma shidna. Okay.
Der gelbe Transporter fährt geradeaus.
Taasaa saxa. Marka galbigaasi waad aragtaa, sababta ah blinka uma shidna. Maadaama blinka u shidnayn, geradeaus buu soconayaa oo liidkan buu kori lahaa hadduu markaasi leexanayo, laakiin marka geradeaus buu socdaa, boosku istaagi lahaa baska ka taagan, saa darteed buu liidkiisa kusoo baxay, liidkiisa kusoo laabanaya. Okay, waa tahay. Video kale ayaa inoo soo baxay, aynu eegnaysna. Wadaynu saarannahay, geradeaus baynu caadiyan hadda u soconnaa, laakiin liidkeenu wuu leexanayaa oo bidix ayuu u leexanayaa sida aragtaan. Ishaaro way leedahay, green bay ishaaradu inoo tahay. Gaari gelbiga, gaarigaa gelbigaa ku xisaabsansa iyo Fußgänger. Fußgängerha green bay isagana u tahay, gaarigaa gelbigana geradeaus buu soconaya. Kan wuu leexanaya, wax micnaa kuma samaynaya, sababta wuu leexanaya, adna waad leexanaysa, waad dhaafaysaan. Marka su-aalaha aynu eegno uuna siiyo.
Warum dürfen Sie jetzt nicht abbiegen?
Sabab ma ayaay tahay hadda inaanad u leexan? Sababta marka halkan taagan tahay oo halkaa u istaagaysaa, sabab ma ayaanad u leexanayn hadda? Ma gaariga cas, ma ka gelbiga, mise Fußgängerha ayuuna siinayaa.
Wegen des grünen PKWs.
Gaariga greenka, no, shaqadeenna ma uu sii socdaa.
Wegen des gelben PKWs.
Gaariga gelbiga ah ee gaarigan cas ka dambeeya, kaasi waa sax.
Wegen des roten Fahrzeugs.
Gaarigan cas, nope, gaariga casna isaga lagu leexanaya, markaa shaqadeena maha. Kaasoo kaliya geradeaus soconaya, intuu ku dhaafaya waad sugaysaa. Okay, su-aasha ku xigtaa waa video iyaduna, videoyada nagu badan maanta. Okay, waddaynu saaranahay sidaad aragtaan, wadada Straßenbahn ba iyaduna mara.
Okay, roller baa halkan maraysa. Isha markasta ku hay waxaa raaca ka dhacaya inaad leexatid baa rabtaa. Rollerkaas waad aragtaa iyadana xaggaa Fußgängerka kama soo socdo, dad baa xaggaa soo maraya, laakiin shaqadeena maaha. Videoga mar labaad inoogu celi si aynu hareeraheena isha ugu sii hayno mar kale. Xaggan dhinacaagan sababtaa maadaamaad leexanaysid markasta dhinacaagan isha ku hay. Fußgängerkaa soo socda, sidoo kale roller baa soo socda, laakiin rollerkaa soo dheeraynaya, Fußgängerkaa waa ka gaari karaysaa. Okay, muxuu ina siiyey?
Warum müssen Sie jetzt anhalten?
Sabab ma ayay tahay inaad hadda u istaagtid oo aanad waddada u gelin?
Wegen der Straßenbahn.
Straßenbahnka awgii. No, sababta Straßenbahnka geradeaus buu soconaya, liidad soo leexanaya ma aragtid, blinkana uma shidna.
Wegen der Fußgänger.
Fußgängerka kuwa xaggaasina way fogeeyeen, kuwa xaggaasina way sheekaysanayaan, markaas labada midna kuma darsanan.
Wegen des Elektrorollers.
Isaga sababta haddaad halkan u fiirsatid Fußgängerka way kaa fog yihiin. Haddaad halkaa ka arkaysid liidka, haddaad ka arkaysid wax ka dhigan way kaa fog yihiin. Hadday halkan soo galaan waa kasii fog yihiin, laakiin iminka lafteeda way ku dhow yihiin, laakiin waa geli karaysaa. Laakiin xaggan dhexe hortooda waxa maraya roller ordaya, rollerka markaa ka istaagaysa. Okay, video kale. Iminkana waddo kale maraynaa. Wadadan waxaa dhinaceena socda baaskeel. Baaskeeshaasi maadaama dhinaceena marayna, waxaan maraynaa weyna leexinayaa lafteena, waa leexanaynaa. Ha, baaskeeshana wadada uu soo dhowdahay, cid kalena wadada maraysa, sababtaa dad kale ma marayaan, dadka kale ku xisaabta. Aw, roller baa iyaduna halkan soo gashay. Wow, baaskeel videoga mar kale ay noogu celiy, rollerka lama arkinba. Halkan markaa wadada maraysid, baaskeel baa ku hor socota, adna waxaad doonaysaa inaad markaasi midig u leexatid. Xaggaa fog waa inaad markasta isha ku haysaa, sababta haddii xaggan oo kaliya ku mashquushid kuwii kale kaa soo baxay. Roller baa isaguna soo ordaya. Marka maxaad samaynaysaa? Muxuuse choices markaasi ina siiyey? Aanu eegna bal waxa uu markaasi choices ina siiyey.
Wie verhalten Sie sich jetzt richtig?
Hadda sidee si saxa ugu dhaqmaysaa?
Ich biege vor dem Elektroroller ab.
Electrorollahaas ama scooterkaas ayaa markaasi hortiisa ka horeynaya, anigu wadada ka horgelaya? No.
Ich führe den Schulterblick nach rechts durch.
Waxaan Schulterblickgeygan riday. Schulterblick waxaa la markaa muraayadda madaxa ka ridaysay ama madaxaaga dib u jeedisay si aad u aragtid wixii muraayadda soo dhaafay markaasi.
Ich führe den Schulterblick nach rechts durch.
Midigteedaan si wanaagsan u eegaya, taas waa ku khasban tahay.
Ich lasse den Radfahrer durchfahren.
Baaskeeshan oo ogolaanayaa inay gudubto. Labadaasaa markaasi saxa. Okay, halkan waa muhiimtan inaad isha ku haysid keebaa hor soconaya, keebaa horgelaya, keebaa xaq leh. Su-aalo fara badan oo noocaasa kaaga hor imanaya. Marka iminka bal ma loogooyin buu ina weydiinaya? Muxuu ina weydiiyey? Ha, su-aashan waa simple. Markuu hadduu blinkaha ku weydiiyo, sababtaa waxaad eegaysaa yaa leexanaya. Iminka inagu waan leexanaynaa, gaariga cas wuu leexanayaa, laakiin kani ma leexanayo. Si kastuu wadada usoo gelayo haddana ma leexanayo, geradeaus buu soconaya. Marka isagu ma blinkanaynayo.
Ich selbst.
Yaa blinkaha ridanaya? Aniga.
Der blaue LKW.
No, cafe geradeaus buu soconaya.
Der rote PKW.
Gaarigan cas, labada iyadaasaa markaas ridanaya. Inta badan dad kan baa khalda, sababta waxay soconayaan wadadiisa isaga xaq u leh, wadadiisii hore u saaran yahay, kamuu degin. Si kastoo wadadiisa leexatay, maadaama leexanayso blinkaha uu ridanaya. Okay, su-aasha markaasi ku xigta tanna, adigu waxaad doonaysaa, adigu waa inaad stop samaysaa, isaguna waa inaad stop istaagaa, laakiin isagu geradeaus buu socdaa, adiguna bidix baad leexanaysaa. Muxuu markaas leeyahay?
Welches Verhalten ist richtig?
Markaasaa ugu xun markuu adiga mas-uuliyadda ku saara ku yidhahda maxaa saxa, markaasaa ugu xun. Markaa bal aynu eegno maxaa saxa.
Ich muss den Radfahrer durchfahren lassen.
Waa inaan baaskeesha u ogolaadaa inay gudubto. Okay, sababta anigu waan leexanayaa, isagu geradeaus buu socdaa.
Ich darf vor dem Radfahrer abbiegen.
Waa inaan anigu faaraadka ka horeeya. Sabab aad ugu horeysa, sababtaa waa xaq baad u leedahay, waa xaq baa lagugu leeyahay inaad istaagtid. Marka waa inaad ogolaatid.
Ich muss an der Haltlinie anhalten.
Waa inaan liidka cad istaagaa markaas. Labadaasaa sax. Okay, video kale inaga soo horbaxay, aanu eegno videogaasi wuxuu yahay. Waa tahay, wadaynu maraynaa. Bidix ayaanu leexanaynaa, baaskeel baa halkan maraysa, xagga horena roller baa soo socota. Sida su-aashii hore inagu soo laabatay weeye. Marka waxa laga yaabaa inuu jawaabaha bedelo, aan mar labaad ku celino, ina cid kale kusoo dara. Marka qaarkood adigoo isla waad garanaysaa iyo waxyaabo yaryar oo aanad ogeyn kusoo darayaa. Marka markasta isha ku haya, xaggan qof baa soo socda, qofku wuu fog yahay, qunyar buu isaga socdaa. Baaskeel baa soo socda, baaskeesha wadada u dhow. Halkaa roller baa soo socda, isaguna xog soo socda. Marka baaskeesha iyo rollerka unbaa aad inoogu soo dhow, qofku aad buu inooga fog yahay. Okay, su-aalaha aanu galno markaas.
Wie verhalten Sie sich jetzt richtig?
Hadda sidee saxa ugu dhaqmaysaa?
Ich führe den Schulterblick nach rechts durch.
Madaxaan ridanaya oo markaasi madaxaygan leexinaya, muraayadaha kuma kalsoonaanaya, madaxaygana waa riixaya in leexanaya si aan u eego inay cidi dhinacayga marayso.
Ich biege vor dem Elektroroller ab.
Waxaan ka horgelayaa waddada intaan rollerka soo gelino, khalad.
Ich lasse die Radfahrerin durchfahren.
Baaskeeshan u ogolaanaya inay gudubto. Labadaasaa sax. Okay, wow, su-aashan aynu eegno.
Nach dem Linksabbiegen wollen Sie sofort rechts abbiegen. Wie ordnen Sie sich ein? Nach dem Linksabbiegen wollen Sie sofort rechts abbiegen. Wie ordnen Sie sich ein?
Markaad hadda bidix u leexatid, waxaad rabtaa inaad si dhaqso ah aad midig kusoo leexatid oo ma rabtid inaad garaada usoo baxdid. Waxaad rabtaa inaad markaad liidka saa u gashid inaad midig kusoo leexatid. Saddexdan lii gaari keebaas wadda saxa markaasi istaagay oo markuu bidix u leexdo hadda dhaqsa midig kusoo leexan karaya? Haddaan kan greenkaa eegno, marka uu bidix u leexdo midiguma soo leexan karaya, sababtaa gawaadhidan baa booska ka celisa, waa ina gawaadhidan sugaa inay gudbayso. Markaa kacas ayaa boos saxa taagan.
Wie der rote PKW.
Sida gaariga cas oo kale aanu istaagaya. Greenka may.
Wie der grüne PKW. Wie der blaue PKW.
Balaawgu isagu meel khalada ayuu taagan yahay, marna isaga ma qaadan kartid. Okay, iminka video ayaa naga soo horbaxay, videogan ayaanu eegaynaa isna. Motooraad ayaa ina hor ina daba socda, markasta hararahaaga la socaya, gadaashaada iyo dhinacyadaaga waxa ka dhacaya. Motooraad bayna socda, gaari weyn alkaafeena hor socnaa, wax inaga horeeya ma aragno. Wadadii baa leexatay, waa ka daba leexanay. Kadib motooraadkii baa deg deg doonaya inuu ina dhaafo. Xaggan baynu inaguna blankaa u ridayna, waxaan rabnaa inaanu bidix u leexano, laakiin halkan haddaad in yar ka aragtid dhinacaaga waxaa jooga baaskash. Waa sababta ay tahay inaad madaxaaga ridatid markasta hararahaaga madaxa ka eegto, aan muraayadaha ku qarsoon, sababta muraayadihi wuu ka qarsoon yahay. Maxaa markaasi inaga inoo bannaan? Bal su-aaluhu ina weydiiyaan eegno.
Wie verhalten Sie sich jetzt richtig?
Hadda sidee si saxa ugu dhaqmaysaa?
Ich bleibe zunächst auf dem rechten Fahrstreifen.
Hadda midigtaan joogaya. Midigta markaan jooga, marka baaskiilku dhaafaan isku dayaya inaan booskaya galay, laakiin hadda midigtaan joogaya oo dhaqso bidix uguma leexanayo, sababta haddaan u leexdo baaskeesha ay ku dhacaysa. Taasi waa sax.
Ich bremse ab.
Hadda breegana waan qabanayaa si aan position u helo hadhow aan leexdo, aanan dhaqso u cararin, sababta waddada gaadhida iga horeysa breegga qabatay, way istaagtay.
Ich wechsle umgehend auf den linken Fahrstreifen.
Bidix baan u leexanayaa. Taas waa khalad, sababta hadda bidix u leexatid mootada ku dhacaysa. Marka labadaasaa sax. Okay, su-aasha ku xigtayaduna waa video kale, laakiin gnow isla videogii weeye. Marka videoga hal mar baan dhamaynayna, kadibna waxaan eegaynaa bes keliya ta labaa sax ahaa. Haddaad xasuusataan, labadaa sax ahi waxay ahaayeen, way xasuusataan waan malanaya. Okay, inaan liidkaygan taagnaado iyo inaan breega qabto, laakiin bidixuma leexanayo. Okay, liidkaygan taagnaanayaa, laakiin waa bedelashadana waa ka mamnuuc. Marka labadaasa tanna saxa. Okay, videoga ku xiga. Okay, waddo kale aan taaganahay. Videoda marka hadduu inagu soo laabto videoga ma baahnin sharaxaad fara badan, sababta horaan u sharaxnay. Labada saxan baan calaamadanayna, kadibna dhaafaynaa. Halkan roller baa ina hor socda, laba qofna waa loganaya, laakiin labada qof chance baan ka haysanaa. Gaarina uu soo gelayaa bes. Labada qof haddaan halkan ka arkayno, muraayadda ka arkayno, waa chance aynu kaga gudbi karayno. Marka uma baahnin inaan ka istaagno. Okay.
Warum müssen Sie jetzt anhalten?
Sabab ma ayaa hadda u istaagaysaa?
Wegen der Fußgänger.
No.
Wegen der Straßenbahn.
Straßenbahn, no.
Wegen des Elektrorollers.
Rollerkii imika ma aragno, sababtaa wadadu madaxa lasii gelaya. Haddaan leexno waa isku dhacaynaa, laakiin dadka soo lugeynaya xoogaa waa ka gaarsiin karaynaa. Marka electro rollerha kaliya qaadanayna. Su-aal kale halkan inagu siiyey.
Alle drei Fahrzeuge wollen links abbiegen. Wer hat sich richtig eingeordnet?
Saddexda gaariba waxaa rabaa inay bidix u leexdaan. Keebaa si saxa u taagan?
Der grüne PKW.
Gaarigan greenka waa khalad.
Der LKW.
Gaariga LKW-ga.
Der gelbe PKW.
Gelbi PKW-gan qaadanaynaa oo isagu maadaama bidix u leexanaya, halkan inuu u baneeyo gaarida hor garaada u soconaya ahayd, in halkan istaagaan bay markaas ahayd. LKW-ga haa, gaari weyn weeye, chance waa loo siin karaa, laakiin inuu halkan istaaga ayay ahayd. Marka waxaan qaadanaynaa gaariga gelbiga ah, labada kale waa khalad. Okay.
Sie möchten nach links abbiegen. Wann müssen Sie auf den nachfolgenden Verkehr achten?
Waxaad rabtaa inaad bidix u leexatid. Goorma ayay tahay inaad ka taxadirtid oo aad u fiirsatid oo aad daristid gawaadhida ku daba socota?
Vor dem Abbiegen.
Ka hor intaanan leexan. Ha, waa inaad eegtaa intaad leexan ka hor.
Nach dem Abbiegen.
Kadib markaan leexdo. Kadib markaan leexdo maxaan uga baahanaya inaan eego leexdayda?
Vor dem Einordnen.
Ka hor intaanan isku diyaarin leexashadayda. Labadaba waa inaad la socotaa. Marka hore hareerahaaga eeg. Markaad aragtid in xaaladdu okay tahay, blinka rido. Markaad blinka ridid, isku diyaari xaggaad u leexanaysid. Kadibna markaad hareerahaaga eeg, kadibna leexashadii isku diyaari. Kadib markaad leexanaysidna hareerahaaga eeg si aan gaadhi ugu dhicin. Labadaasa saxa. Marka su-aashan kale maxay leedahay?
Zwei Fahrzeuge kommen sich auf einer Kreuzung entgegen. Beide Fahrzeuge möchten jeweils nach links abbiegen. Wie müssen sich die beiden Fahrer im Regelfall verhalten?
Meel Kreis ah, isgoys ah, ayaa waxaa iskaga soo horbaxay laba gaari. Labada gaari labaduba waxay rabaan inay linki u leexdaan ama bidix u leexdaan. Sharciyan siday tahay markaasi inay Einordnung u sameeyaan ama ay markaasi wadada u galaan iyagoo markaas sharcigana ilaalinaya?
Sie müssen sich über die Art des Abbiegens verständigen.
Waa inay isku fahmaan qaabka leexashada.
Sie müssen hintereinander abbiegen.
Waa inay middo mid ka dambeeya galaan. Leexanaya inay kala horeeyaan iyo inay isku fahmaan. Isku fahamka waa khalad, isaga oo ka saaraynaa. Kana inay midba mid ka dambeeya kadibna ay kala galaan, iyadana waa ka saaraynaa. Waa Regelverhalten, inay markaasi hal mar wada galaan, saasay sax ku tahay. Okay, marka micnaha inta badan waa isku qaada. Haddaad logic ahaan u eegtid, waxaan anigu qaadan lahaa haddaan maskaxdeeda ka shaqaysiin lahaa, ha kala horeeyaan, ha galo kale ka daba galo, ama ha wada hadlaan, ha yidhahdaan war iga horee dee, waa kaa daba gelayaa. Laakiin sharciyan marka Regelfall marka lasoo qaado, waa in ay hal mar wada galaan, sababta ay wada geli karayaan oo midba dhinac buu kasoo socdaa, dhinac bay wada leexanayaan, marka hal mar way wada geli karayaan. Okay, waa tahay, waa su-aashii ugu dambeysay. Isku day inaad su-aashan ka jawaabtid adigu intaan ka jawaabin ka hor. Waxaa laga yaabaa inaan su-aashan videogan hore u aragnay. Waxaan doonaynaa inaan leexano. Gaadhi cas baa kusoo jira. Hadda clipkii hore inuu ku jiray, mararka qaarkood laba laba su-aalood buu kusoo celcelinayaa. Gaadhi green wuu soo socdaa, baaskeelna way soo socotaa, gaadhiga casna wadada ku jiraa. Marka bal wuxuu inagu dhahdo aan eegno muxuu ina siiyey.
Warum müssen Sie jetzt warten?
Sabab ma ayay tahay inaad hadda u istaagtid? Laba mid baa isweydiinaysaa. Hadda markaa sheegaysid wax kale waxba igama gelin, gaariga greenka baan u istaagayaa awgii gaariga greenka, laakiinse wadadaad waa leexanaysaa. Marka waa inaad gaariga greenka, sababta baaskesha lagaaga qariyaa jirta. Haddii baaskesha lagu tusi lahaa kale, xaggaa fog lagaa tusi lahaa kale, waa macquul, laakiin imika waa lagaa qariyay si lagugu khaldo. Marka Radfahreruhuna isaguna waa ku jiraa oo waa inaad isagaa ugu istaagtay. Gaarigan cas baa su-aasha yimi. Haddii logic ahaan aad ka isticmaalaysid, waxaa odhan lahayd isagana waan ka istaagaya intuu waddada gelaya, kadib baan leexanaya. Wadadii kalaa jam ka dhigaysaa. Markaa ma sugaysid, waa inaad hortiisaa gashaa isagoo taagan markaas ka xarada, sababta adiga muhiimadda kale waa inuu adiga ku sugaa. Waxaa laga yaabaa inuu adiga kuu taagan yahay, markaa isagaa meel khaldan istaagay ee xaggaaga markaasi gal. Okay, laakiin isaga gaarigaa cas kama istaagaysid keliya haddaad halkan.
Wegen des Radfahrers.
Baaskeesha.
Wegen des grünen Fahrzeuges.
Gaariga greenka, baaskeeshana gaariga greenka dabadiisa taallaa.
Wegen des roten Fahrzeuges.
Gaarigan cas, gaariga cas kama istaagaysid. Markaa ku xisaabtan, niyadda ku hay, biidnillah. Waa su-aasha ugu dambeysay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaynu wixii kale information hal mid bal su-aasha video ahaan inoogu sharaxo, video ahaan buu inoogu sharaxayaa.
Ich fahre innerorts mit etwa 50 Kilometern pro Stunde. An der nächsten Einmündung will ich nach links abbiegen. Ein grüner Transporter und ein Radfahrer auf dem Radweg kommen mir entgegen. Als Linksabbieger muss ich beide durchfahren lassen. Kurz vor der Einmündung wird der Radfahrer verdeckt. Ich darf ihn nicht vor dem Abbiegen vergessen.
Waa fahanteen, wuxuu kugu leeyahay iminka baaskeesha waa iga qarsoontay, marka maaha inaan ilaawo markaan leexanayo, waa inaan gaariga greenka u ogolaada inuu gudbo, baaskeeshana u ogolaada inuu gudbo. Waa tahay. Saas ayaa kusoo gabagabeynaynaa 50kii su-aalood. Laba clip bay ahaayeen, clipka labaadna saas ku dhan yahay. Insha Allah maalinta xigta mawduuc cusub ayaanu bilaabaynaa. Haddii mawduucii hore, 27kii su-aalood oo mawduucii hore aanu duubnay ee part one-ka haddaan heli karayn, clipkan gadaashiisa ayaa idiin soo dhigayaa.
Bilowgiisa horena waa idin tusay, isku ciwaan weeye, part one iyo part two ba ku kala qoran. Aad baad mahadsan tihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan intaynu mawduucan mawduuca ku xiga ku kulmi doono. Bye bye.